Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale ku sii. Ayaantan waan iga maqnaa, ma dhihi karo maaragtay waan jiranaa, alxamdulilah waa caafimaad qabay. Ma dhihi karo maaragtay busy ahaa, waxaa qabanaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan go-aansaday un inaan break qaato oo maskaxda maaragtay taam kasoo dhigto. Marka waa soo noqday, waxaan isdhahayna meeshii waagii wixii lagugu yaqaana dib ugu noqo, roots, back to the roots. Geedka meeshuu salkuu ku fadhiyo, sal la-aan ma soconayso, moogtahay, korid ma laha. Marka salkiyaa ku noqonaya. Maanta waxay tahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waa ila tali, confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Marka hanoo bilaabato, walaal gang, daawasho wacan.
Vice, we do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype.
Qofkan koowaad wuxuu yidhi: confessionkeyga waxay tahay hooyaday waxaa xanuunaan lafaha meeshay iska galaan. Waxaan ku diliigaa saliidda la leeyahay CBD oil, jirkeedoo dhan baan u mariyaa. Ma ogi xaaraan inay tahay, maadaama shiiqyaasha ay ka haystaan opinionyaal kala duwan, macnaha ra'yaal kala duwan. Weligay ayada maanu u sheegin. Waxaan isdhahay haddaad u sheegto way diidi doontaa. Muhiimadeedana waxay tahay hooyaday xanuunka inuu ka baaba'o. Aniga waa raadiyey waxa CBD ah. CBD waxay ka samaysan tahay saliidaas in yar xashiishka waxa laga helo baa lagu daraa, saan u fahmay. Haddaa adiga naga taqaanid, commentka noogu soo qor. Dembi inay tahay iyo inay maaragtay okay tahayna waa heli waysee u sheegta qofkan. Ra'yiguu kala duwan yahay. Sheeqyaal caadi waxay dhahayan maadaama jirka la marsanayo oo qofka uuna cabaynin ama laqaynin, okay waaye. Sheeqyaasha qaarna waxay dhahayaan mala ogolo. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo wixii dembi ah. Qofkan kale wuxuu yidhi: confession, confession. Waxaan leeyahay shirkad dhar samayso. Waxaan manage gareeyey, micnaha aan isku dayay inaan meel dhigto 100,000 oo baan sanadkan. Been baan u sheegay waalidiinteeda markay imaato intii aan sameeyo, maadaama aanan rabin sadaqo inaan ka bixiyo. Qofkaan camal xoogaha Ilaahay ha ku caafiyo, because sadaqada aad bixinaysid waalidkaaga wax ma taraayaane, adiga shaqsi ahaanay wax ku taraysaa markaa sadaqa baxsatid. Marka adi ajirkaa heli laheed baad iska celisay un. Markaa 100,000 ku shaqaynayso, waad awoodaa sadaqa inaad bixiso, waynu dhib kuguma qaban karto. Marka Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, iimaankaagana Ilaahay ha kuusoo celiyo, maadaama aa maantay ka cabanayso ama been aa ka sheegayso waxaa samaysid saada sadaqo u bixin. Ilaahay taas nagama dhigo, adigana Ilaahay kusoo hanuuniyo. Qofkan kaleeto wuxuu yidhi: waxaan nabsaday abtigeyga oo waxaan iri wuu i abuse gareeyaa. Gabarh cousinkeyga ah oo iga yar ah waxay ii sheegatay inuu asaga faraxumeeyey, mayna rabin waalidkeeda inay u sheegto ama qof kaleete. Ani keliyaa ii sheegtay. Caradii baa i qaaday. Wiig kadibna, isbuuc kadib, waxaan aabaheyga u sheegay abtigeyga inuu i faraxumeeyey, anigoo wax kasta tilmaamayo see ayada igu tilmaamtay oo aan iska dhigayo aniga in lagugu sameeyey. Hadda asaga dacwa u socoto. Gabadha cousinkeygana waxay u moodaa anigana waxa asaga uu ku sameeyey inuu aniga igu sameeyey. Waxaa qasab igu noqotay in aan wax sameeyo, qaladaadkiisa aan wax ka sameeyo. Beenta ma wacano. Waxaa ficnaan lahayd in aad waalidkaaga u sheegto oo tiraahdo heblaayaa lagu sameeyey, heblaaya ma rabto inay waalidkeeda u sheegto, saacideeya, because maantay waalidkaaga adigana walbahaar ku abuurtay iyo inay dareemaan maaragtay inay ku badbaadinin oo dhibaatadaas ayna kaa celinin. At the same timena dhinkaan markaa u fiiri, wax fiicanaa samaysay, qof xun oo xumaatada sii wadi lahaa aa ka joojisay oo walaashaadiyaa u hiilisay, xumaatadiisaa dadka tustay, but at the same timena waalidkaagaa walbahaar ku abuurtay oo wax adiga kugu dhicinaa dhahday way igu dhacday. Marka waa laga roonaa in a way. Waxaa la rabay in aad sheegto runta adiga oo dhehaysid qof buu ku dhacay badan. Haddana okay, tan way adag tahay, because hadday sheegi lahaydna walaasheedaa ka caroon lahayd. Way adag tahay, wallaahi way adag tahay. Qofkan kale wuxuu yiri: Confession, confession. Hooyadeyda iyo saaxiibaheeda waxay lacag u aruuriyeen xaajigeyga hooyadiisoo jiran. Waxay u aruuriyeen lacag 200,000 ah. Anaa lii dhiibay. Kadibna waxaan go-aansaday lacagtaas in aan 600 ka reebto. Sababtaa ooga reebto waxay tahay ninkeyga iyo ninkeyga nagama taxadaro aniga iyo oolaadeyda. Soo waan xaday lacagtaas, waxaana xaq u leeyahay in aan xado maadaama uu naga taxadarin. Asagana maanu u sheegin, wuxuu u moodaa intii aan siiyey oo ahayd 1400 in loo soo aruuriyey. Tuugnimada ma fiicno, waana xun tahay. Tan lacag asaga loogu talagalay ma ahayn, waxay ahayd qof jiran oo adiga waalid kuu ah wax loo aruuriyey. Marka asaga wax maada ka xadine, waalidkaa wax ka xaday. Waxaa wax ka xaday hooyadaa iyo saaxiibaheeda iyo qofkii loo waday. Ninkaan wax kalama xadin, dhibna maada saarin. I'm sure ma kala jeclo. Marka yeah, confessionkana ugu dambeeyo. Qofkan wuxuu yiri: "Waxaan la seexday best friendkeyga ninkeeda. Markasta gabadhan waxay dareemsiisaa in ay iga sareyso iyo inay aniga iga qurxoon tahay. Waxaa wanaagsan inaan hadda dareemo inaan ninkeeda ayada ayna qanci karin, aan aniga si fiican u qanci karo." Markaste un quruxday leedahay iyo hanka ee isgaarsiisay, confidencekaas baa adiga la-dahay, because adiguba waxaa iska dhigi kartay never seen, never heard, naag ayada kasii khatarsan adooda isbahdilin oo ninkeeda la hoyanin oo aakhiradaadana maaragtay qalqiil aada gelinin. Marka weli adigaa liidato si haddii loo fiiriyo, but waxaa kugu dhiirigelinayaa kalsoonidaada inaad soo celiso, practice badan aa qaadato, miyaarada tagto, markasta adi istiraado naag kastoo dunidan taagan adaa ka qurxoon heblaayo. Taas bisaa ku badbaadi kartaa, because naag kastoo ku tiraahdo "Naa waa kaa qurxoonahay" ama "Naa waa kaa dhexyarahay", gaf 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 gaf, ninkeeda waa la seexane, adi ilbaab furan waa iska noqone. Tanaan kusoo gabagabeyneynaa. Tanna waxaa waaye ila taliyo. Qofkan wuxuu yiri: "Wow, waxaad u eg tahay qof experience leh." Abaayo, waxaa waaye coachka ma ciyaaro, ma fahantay? Aniga saas camala ahay, experience ma lihi, laakiin coach baan ahay. Markaad arrinta ku jirin xoogaha taladaada way ka duunaanaysaa qofkii waxaa ku jiray, ma fahantay? Laakiin experience ma lihi. Cunug waxaan ahay qadka iskaga jirto oo iska sheekaysa un. Marka waxaan sheegayo inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin, Allahu aclam. Fikirka hadduu fiican yahay hore u qaado, haddii ku qancininna ha isdhihin tan experience ee leedahay ayadaa kaa saxsan, ha sii jiidanin taladaas. Markaa usoo noqono, waxaa tiri: "Problem baa wuxuu iga haystaa ninkeyga, magaceyga ii qari. Nin baan isqabnaa muddo 5 sano ah. Waa nin furiin soo maray oo cunug haysto. Ani dhib uma arkay inuu cunug haysto. Markasta wuxuu igugu wacaa xaaskiisii horeete magaceeda. Iga raali ahow, see u dhacda taas ma ogi, inay dhacdo ma ahayn, laakiin markasta waa iga dhacdaa. 5 sano ee hadda taas dhacoosaa oo markasta uu saan sameeyaa. Markasta markuu wax rabo, tusaale inuu isiiyo, tusaale ahaan markaan xijaabka xirto, wuxuu yiraahdaa: 'Saan heblaayo xaaskayga horete ma u xiro jireen, stylekeeda saan ma ahaa jireen, xijaabka see u xirato perfect uu ahaa jiray.' Markuu cunuga wado uu soo booqdo naagtiisa horeeta reerkeeda, markasta waxay ku dhahaan: 'Gabadheena inaa ku noqotidaa fiicnaa laheyd, maadaama xaaskaaga ee oolaad ayna ku siinin weli.' Ma u malaynaysaa inuu ii soo noqdo oo kadib waxay ku hadleen uu igu soo celiyo, micnaha uu yidhaahdo saasee reerkii ii dhaheen? Aniga waxaan dareemayaa daal badan. Talaan kaaga baahnaan lahaa. Sheekada waa kugu dheereeyey, wax badanna waan kaa reebay, bal ila tali." Horta walaale gacaliso, naag naag dhaaftaa tahay, sababtoo ee dulqaadkaa leedahay aniga Ilaahay hadiid iima siinin. Markii dadka ay safka dulqaadka ku jireen, ani safka caradan number one ka ahaa iyo maseerka, because nin aniga i qaba 5 years uma dulqaadan lahayn. Iska daa naagtiisa horeetee, naag TV-ga xataa inuu igu soo tusaale qaado, uu yiraahdo: "Oo Fartuun Duvet, maaragta say u labisan tahay, I wish inaa adiga saas u labisataan jeclaan lahaa." Taas ima dhihi kara. Iska daaba naag uu hoy la galayoo reer iyo caruur iyo sheeko soo dhex martay inuu igu tilmaamo. Marka maasha Allah, waa iga karti badan tahay, waa iga maaragtay Dulqaad badan tahay. Taas markii laga soo gudbo, dulqaadkaaga dulqaad dhaafay, dhaafa dhaafa xadkiisa waaye. Taasna waxay kuu keenaysaa in lagugu kor socdo. Maanta in reerkii uu ka tegay oo gabadhoodii furay intuu u tago ee ku yidhaahdaan, "Annaga teenayna oolaaday kuu dhashay, taa hadda qabtid oolaad kuuma dhalin, teenayna kusoo noqo." Qashinkaasi waxaas laga soo hadlana guriga intuu kuu imaado uu kugu butaaco, ninku raba ma aha. Maanta oo dhan hadduu kugu soo tusaale qaadayo naagtiisii horete, walaalo gacli, naagtaadii aad. What's the problem? Heblahay maaragtaa xijaab see u xirto, ma jeceshahay? Ya ma jeceshahay? Go to her. Yaa kaa haysto? 5 sano aniga silcaas kuma jiri lahayn. Haddana taladu ma aha guurkaa kasoo bax. Taladu waxay tahay xoogaha isjajaf, qofka tus inaad ka caraysan tahay intaad u dulqaadan lahayd oo waxa okay ka dhigi lahayd. Bil-aadanka markay wax u bartaan, ma aragtay, hadhoodii yacda way dhibaysaa. Markaas dan and there la rabay markuu magaceeda kugu waco ama tusaale uu kaaga dhigo oo yiraahdo, "Xijaabka say u xiran jirtaa qurxoon, saas ma u xiratid?" Markaas afka haddaad jaqib kasii lahayd, aad dhihi lahayd, "Qofbaan kuula waryaa, aniga yaa ii mooda markaa heblaayo usoo magaqaadaysid iyo saanaan ka helaa iyo haddii ku anficayno hit the road." Markaas kuleel haddaa muuji lahayd, 5taas sano silcaas kumaada jiri lahayn. Hadda markaan aniga kasoo gudbo taas oo marka aniga waaba kula carooday, carada iska joojiyo, taladaa kusii lahaa waxay tahay fadhiisi, qofkan ku qaba tus inaad waxa dhibsatay, in dulqaadkiisii dhammaanayo oo adiga aad ka helin in lagugu mataalo xaaskii horeete. Aad weydiisid, aad tirahdid, "Walaalo gacali, maadaama igu soo qaadaysa maanta oo dhan, rabid maa kugu jirto? Rabid maa kugu jirto? Haddii rabid kugu jirto ii sheeg oo xal kalaa raadinayna. Haddii rabid kugu jirinne, iga jooji, waxaan way dhibeen." Haddii uu jooji waayo taasna, maaragtay, dadaa ka dhalatay, si sharaf lahaa lagu doontay, dadkaaga u tagay, "Ninkan xal saan ma ah, saani saani u dhahaa, maxaa xal ah?" Yacaa lagaa dhahaa, waa lagaala hadlaa, laakiin waxaa adiga dhacsaweyso qofkuuma dhici karo. So ani waxaan ku dhihi lahaa, dulqaadka 100% levelka aa gaarsiisan tahay wax yar soo dhin, qofka tus wixii inay ku dhibeen intay goorgoor tahay. Ha sugin ilaa qofku uu, ma aragtay, kugu salbalaarsado. Hadda waxaa waaya damageka meel laga soo qabto ma laha, because wuxuu kuleeyahay, "Shantaan sanaba okay kula aheeday, hadda maxay kuu dhibtay axado? Hadda maxay kuu dhibtay? Waa isbedesha miyaa?" Adaa wax lagugu soo wareeji karaa. Marka la fadhiiso, hadalaa wax lagu keeni karaa. Tus ninkan dulqaadka inuu dhammaaday, wuxuu dhahayna okay ayna ahayn, aada ku faraxsaneen oo kalsoonidaada uu hoos u ridaayo oo maanta oo dhan tusaalaha uu naagtaas usoo qaadanayo ee ku gubayso. Anayba i gubtay, anina xiriirka kuma jiro. Wallaahi bilaahi talaa, dadku way iga duwan yahay. Aniga ahaan Fartuun, nin iska daayay, gabar saaxiibteeda intay TV-ga fiirsato may dhihi karto, "Alla, Beyonce tinteeda ma aragta? I wish tintaas inaa lahaa lahayd." Aan ugu soo mataalin. There's only one Fartuun. Kalsoonidaas inaa isgelisid waa hal axadaa jirto. Anaa kuu baxsada axad baad way, hal axadaa jirto. Ya walaalo gacali, axado naag lamidaa ma jirto. Qamaarkaana ujeedid, stylekan only axadaa xero karto. Heblaha igu soo mataalaysid maba ka baxsan kartaba, ma fahanti? Confessionkii iyo daala markii intaasuu ku egyahay. Waa soo noqday, waan isku dayayaa maalin kasta inaan video nii soo saaro. Maanta gacmaha ka hadlaya because cindiyaha rabaa inaan tusano. Iska fahma. Dhegaysta, waa nii xiisay. Inta ii xiista commentka igu soo qoro. Waa iska jeclahay inaan aqristo, ma aragtay, "We miss you, we need you, we want you." Waxaas way u baxdaa kalsoonida, ma aragtay, iisii kordhaysa, ma fahamtay? Inta ii xiista walaalahayga ah inaa ii xiistaan, commentka igu soo qora, geeraaraha ii soo qora, liketa ii taabta, subscribe-ka dhig, dhac ku siiya. Taasaan hilmaamay, waryaada dhegeysta. Aniga waxay dhibtay markaan Instagram tago oo 3dii bilood, 4tii bilood waxaa laga yaabaa hal mar masuur inaan iska qaado oo masuurka aan soo saaro. Markaan masuurka ku kala gareeyo, waxaan arkayaa likeska inayna wow ahayn. Waa nii sheegay, madaxweynaha waxaan rabaa inaan isku sharxo. Haadaa nimciya, haadaa xusul baruuriya. Marka xusul baruur oo dhan iyo wixii jecel xusul, liketa ii hiiliya. Jogaansigeygaa bilaabo rabo. Raabadii islaam warkaa badiyey. Peace and love, adios. Waxaan maqli jiray, xabiibi, markaad hesho ruux ka furan, murugta waa laga baxaaye.
Mugdigii adigaa kaxeeyey. Naag nool oo ninkii u ahaa, astaqfurlah.